بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkeenni xali aaduu u gaabnaa, laba xadiid keliyuu ahaa, inkastoo mid yaro dheeraa, xadiidkii Ibn Cabaas iyo xadiidkii Caaisha. Xadiidkii dambe oo Caaisha sharaxaysii waxba kama taaban, wakhtiga naguma simin, ma wax baa naga qasay. Xadiidkaasi waxyaalahan ka qaadan karnay waxaa ka mid ah guud ahaan roobdoonka wax sideedaba sababta keenta ee loo roob doonaayo waa roob la'ida ama roob waaytada weeye. Nacam, sababta koowaad waa taa. Labaad, salaatul istisqaa inay khudbo leedahay ayaan soo ogaanay. Waa hal khudba iyo waa laba khudba, culammada ha ku doodeene, asal ahaan inay khudba leedahay ayaan soo ogaanay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Saddexaad, waxaa wanaagsan oo munaasab ah isu soo baxaa roobdoonka markii la samaynaya intaanan la samayn, dadka markaas talada hayo way talada ka go'daaye, imaam ha noqdeeno, madax dowleed ha noqdeeno, dadka qalqaalada waday inay dadka muddo siiyaan oo maalin u madlaan madashaasi lasugu yimaado. Nacam, afaraad, waxaa wanaagsan salaatul istisqaa sidii ciidaha oo kale in fagaarooyinka loo baxo oo lagu tukadayo. Waxaa kaloo ku jira yustaxabu lilkhatiibi, waxaa u wanaagsan qofka khudbada akhrinayo dadka inuu ku baraarujiyo baahidooda markaa jirto iyo say ugu bixi lahaayeen, baahida haysato inay tahay roob la'i iyo wixii rafaad ka dhashay, sida uga bixi lahaayeenna Allah keliya inay baryaan, isaga keliya uu ka saari karo, wax kaloo awood u lahoo roob u keeni kara aynan jirin. Baahidoodaas inuu ku baraarujiyo kulana taliyo siday ugu bixi lahaayeen. Nacam, waxaa kaloo wanaagsan markii uu khudbaynayo khatiibka, gaar ahaan arrintan culammada iska leh, ummadda inuu ku rajogeliyo naxariista Allah inay u dhowdahay oo Rabbi jecel yahay, baryada keliya ka xigto, inuu rajadaas ku abuuro oosan rajo tirin. Xadiidkan haddaan soo marnay, waxaa kaloo ku caddaa waxa ugu horeeyo oo lagu bilaabayo inay ahayd khudbada, khudbada inay ahayd. Waa xadiidka Caaisha, waa tii ay tiri wuxuu baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xiina badaa xaajibu shamsi, qoraxda geeskeeda markuu soo baxay ama soo iftiimay, faqacada cala almimbari, toos mimbarku uga fadhiistay, kadibna wuxuu bilaabay khudbadiisii, fakabara waxamida Allaha uma qaal, khudbadiisii toosuu bilaabay. Xadiidkan sidaa ayaa ku cad. Nacam, ha ahaatee wuxuu leeyahay sheekha: والمروي عن النبي صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين هو البداءة بالصلاة قبل الخطبة. Sida laga wariyey oo ka sugnaatay oo kale rasuulka iyo khulafaa uraashidiintii isaga ka dambeeyey, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, oo gadaashii hoggaanka muslimiinta qabtay, wuxuu yidhi sida ka sugnaatay waa in marka hore salaada lagu bilaabo, khudbadana ay xigtoy ka dambayso. Wa huwa madhabu ala'immati athalaatha, waa madhabka iyo aragtida saddexdii imaamood oo Ahlu Sunna ay ku tegeen, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, waxay ku tegeen khudbada inay dambayso oo salaada ay ka horeyso. Qaala Annawawiyu: wabihi qaala jamaahiiru alculamaa'i. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi sida ayay culammada badankooda yidhaahdeen, macna ay qabaan weeye, ijmaacna ma ahin buu yidhi.
Waayo Abu Xaniifa rag uu ku jiro way diidan yihiin. Taas sharaxiisa waa badnaaye, intaas keliya ayaan ugu gudbaynaa. Xadiidka saddexaad aanu imaanaynaa oo baabkani, wa can Anasin radia allahu canhu ana rajula dakhala almasjida yowma aljumuca والنبي صلى الله عليه وسلم قائم يخطب، فقال: يا رسول الله، هلكت الأموال وانقطعت السبل، فادعوا الله عز وجل يغيثنا أم يغيثنا. فرفع يديه ثم قال: اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. فذكر الحديث وفيه الدعاء بإمساكها، متفق عليه. Anas allaha ka raadi noqdee waxaa laga wariyey inuu yidhi anna rajulan nin ayaa dakhala soo galay almasjida, nin baa masjid ka soo galay. Waa masjid laisla yaqaano, waa masjidkii nebiga oo Madiine ku yeel. Nin ayaa masjidka soo galay buu yidhi maalin ay jumuco ahayd, walxaalu ayadoo annabiyu sala allahu calayhi wasalamna qaa'imun u yahay mid taagan, yakhtubu khudbaynaayo. Maalin jumca oo salaaddii jumca khudbadeedii lagu jiro, rasuulkana khudbadiiba akhrinaya u taagan yahay, buu nin masjidka soo galay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii waa nin kurbaysane, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allahayow, halakat alamwaal, xoolo baaba'e, wanqatacat assubul, waddooyinkii go'ee, fadcu llaha, war alla bari casa wajalla, yugiisunaa ama yugiithnaa, hanoo gargaaree. Farafaca wuxuu kor u taagay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam yadayhi, labadiisa gacmood, ilaa qiyaasta kor loo taagay waan soo marnay soo mahayn, xataa ru'iya bayaadu ibtayhi, ilaa kilkilihiisa bannaanka yimaadeenoo la arkay. Farafaca yadayhi, labadiisa gacmoodoo kor u taagay. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, ilaahow noo gargaar, ilaahow noo gargaar buu yidhi, oo roob nagu soo hoob weeye. Fadakara alxadiida. Ibnu Xajar wuxuu yidhi Anas xadiidkuu sheegay dhashdhash soo meesha kuma taala dhibacya, xadiidkii mau kaamilin, xadiidkii intii isaga uga dan lahaa oo maxallu shaahidku ahayd buu soo tixay. Kadibna wuxuu yidhi xadiidka ayuu sheegay, xadiidka waan arki doonnaa siduu ahaa. Wa fiihi waxaan ku sugnaa xadiidkan uu sheegay oo intana uusan nooga qorin adducaa'u barya oo rasuulka Allah ku baryey biimsaakihaa, haddana joojinteeda, roobkaas joojintooda, daruuraha da'inmadooda joojintooda oo haddana Allah ka baryay rasuulka. Mar hore wuxuu baryay Allah inuu roob keeno, haddana wuxuu baryay mar kale inuu roobka ka joojiyo Allah. Xadiidka muttafaqun calayhi wey. Inta dhiman waxaan ka fiirinaynaa sharaxa Subul Asalaam. Sancaani kitaabkiisa oo asna ku sharxay Buluuqulmaraamka oo Subul Asalaam la yidhaahdo, nacam, ayuu ku keenaan filayaa. Nacam, wuxuu yidhi xadiidka tamaamkiisa ama kaamilkiisa waxa weeye, Anas markuu sheegay rasuulku inuu yidhi allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, markuu yidhi Anas marka wuxuu leeyahay falaa wallaahi, ma yidhi wallah allaan ku dhaartaye, maa naraa fi samaa'i, cirka kumaan arag, saxaaban daruur kumaan arag. Saxaab haddii la yidhaahdo oynan ta'gaab wadanin waa daruuro, haddii ta'gaab lagu darana waa hal daruurad. Wax daruur la yidhaahdo samaddu ku yidhi ma saarayn oo kuma arag. Walaa qazaca, hal xor Daruuraha kala go'an oo cadcad ku fadhiiso xoor lama yidhaahdo. Hal xoor ana samada ma saarnayn buu yidhi markii rasuulka ducadan ducaynay. Wamaa baynana wa bayna salcin min beytin walaa daarin, meesha aan annaga joogno masjidka nabiga ah iyo buurta yaroo Madiino lagu yaqaano Salci la yidhaahdo, wax noo dhaxeeyey oo guri iyo sar midna ma jirin, wax noo dhexeeyey ma jirin, waa bannaana dhulka. Fatalacat min waraa'ihi saxaaba, waxaa ka soo baxday Salci buurta la yidhaahdo gadaasheed, waa buur yar, waxaa ka soo baxday saxaabatun daruur mithla tursi, gaashaan oo kale ah. Gaashaan oo kale maxay ku tahay? Laba tilmaamood. Waa midoo waa yar tahay siduu ay u yaryahay gaashaanka ay u yar tahay. Mid labaadna way buuxdaa sideeda yar, way biran tahay, way culus tahay. Daruurta ayaa soo baxday buurta burka Salci gadaashii ka soo baxday, way soo socotay. Falamaa tawasatat asamaa, cirka bartankiisa markay timid ayaa intasharad, kala fiday, waa baahday. Uma kadibna amtarat, waa da'day oo waa roobaysay. Qaala wuxuu yidhi Anas: falaa wallaahi, mayuu yidhi, Allaan ku dhaartay mar kale, maa ra'ayna ashamsa sabtan, qorax ma arag buu yidhi, sabtan hal usbuuc, sabti ilaa sabti weeye. Maanta ay joogaana waa jumco, sabtiga berri ka bilow ilaa sabtigiisa kale qorax maan arag buu yidhi. Intaas roobaa is haystay oo da'ayey. Wuxuu yidhi: falaa wallaahi maa ra'ayna ashamsa sabtan, hal usbuuc ma arag daruur. Uma dakhala rajulu min dalika albaabi, kadibna nin ayaa ka soo galay albaabkii laftiisa. Albaabkii maalinka hore ninka ka soo galay, isku albaabkii buu nin masjidka ka soo galay haddana. Haye, fi ljumcati almuqbila, jumcadii kale oo soo socotay, waa next waxa la dhaho, jumcadii kale ayuu isku albaabkii nin ka soo galay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allana naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeena, yakhtubu, uu khudbaynaayo. Khudbadii jumcadii hore khudbadeedii uu u taagan yahay buu haddana nin soo galay, isku albaabkii buu ka soo galay. Faistaqbalahu, wuxuu isku aadiyey rasuulka oo qaa'iman oo taagan. Rasuulkii oo taagan oo khudbadii u taagan ayuu toos u qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuulka allahayow, halakat ilamwaal, xoolo baaba'e. Mar hore abaar baa baabi'isay, haddana maxaa baabi'iyey? Haddana roob baa baabi'iyey. Waay xoolaha markii ay jilcaan oo abaare soo jilciso, roobka uma adkaysan karaan. Intii abaarta dishay in la eg waa inugu soo dhawaaday, le mar dhowaan soo marnay, in la eg ayaa roobkana ku dhimataa. Marka ninkii wuxuu yidhi: rasuulkii allahayow, xoolo baaba'een, waddooyinkiina go'e. Oo waddooyinkii maxaa gooyey? Waddooyinka wax maraaba la waaye, waddooyinka badeeca lagu qaado iyo xoolo lagu safarsadaaba ma leh, wax ku socdaalayaaba ma laha. Ee fadcu llaaha, Allah ka bari an yumsikahaa canna, in uu naga joojiyo roobabkani, da'madaani inuu naga joojiyo Allah baryu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana farafaca yadayhi, labadiis gacmooduu kor u qaaday, saasuu labad gacmood kor uga qaaday oo uma qaala wuxuu yidhi: allaahumma, allahayow, xawaalaynaa walaa calaynaa. Nacam, allaahumma cala alaakaami waaldiraabi wa butuuni alawdiya wa manaabiti ashajar. Sidaasuu Allah ku baryey. Ilaah hareeraheenna ka dhig, buurahaas dushooda ka dhig, dhulka hawdka oo geedbixiska ka dhig. Sidaasoo Allah ku baryey. Qaala Anas wuxuu yidhi: fanqalacat, daruurihii way kaceen. Bal riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan intii magaalada ay banneeyeen Oo aad magaalada moodayso madax koofiyad ku jirto, inta kalena waa isku xiran yihiin. Daruurihii waa kaceen buu yidhi, oo da'madii way go'day, way joogsatay. Fakharajnaa, waan baxnay, namshi fi shamsi, annagoo qorax ku soconno. Masjidkii waxaan ka baxnay jumcadii hore, masjidka waxay dabaasheen iyagoo roob biyo dabaalanaya dhex mareen. Tanna wuxuu yidhi annagu qorax ku soconno ayaan masjidka ka baxnay. Qaala Shariikun, ninkan waa taabici, ninka Anas raggii wax ka wariyey wey. Wuxuu yidhi, Anasow, war ninkan jumcadii dambe yimid oo roobka Ilaahu naga jooji rasuulku noo bari dhahay, ma isku ninkiibaa mise waa nin kale? Anas wuxuu yidhi, ma sheegi karo, ma aqaano yidhi inuu ninkii yahay inuu nin kale yahay. Laa adrii buu yidhi, ma garanayo. Xadiidka dhammaadkiisa marka waa intaas. Intaan dambe oo sheekha ka xadfay wuxuu ku ishaaray wa fiihi adducaa'u biimsaakiha. Intaan dambe waxaa ku jirtay buu yidhi in barya roobka la joojiyo, laga joojiye ah. Waa tan inta nooga sheegay xadiidka laftiisaan laftigiisa ku noqonayna marka. Nacam, wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa dakhala almasjida, masjidka soo galay, yowma aljumucati, maalin jumca ah, waannabiyu sala allahu calayhi wasalam, iyadoo nabiguna qaa'imun uu yahay mid taagan, yakhtubu, khudbaynaayo, khudbadii jumcada caadigaheed khudbaynaayo. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, halakat ilamwaal, xoole baaba'e, abaar baa baabi'isay, haraadii gaajay u ba'een, wanqatacat isubul, waddooyinkiina way go'een. Waxay yidhahdaan laba macno ee waddooyinka go'an ku imaan karaya. Mid waxa weeye wax ku socdaaba ma jiraan, wax ku socdaala oo ku safraa, xoolo la safarsiiyaaba lama hayo, badeeco la qaadoo baxday oo suuq la geystaaba ma leh, wax waddooyin dan loo qaadaya ma laha. Midka labaadna abaaraha markay bataan waddooyinka bohlaa ka go'a, godadda waaweyna ka jeexma, wax badanaa la arkay. Idan waddooyinkiina way go'een. Ee fadcu llaaha caza wajal, Allah ka bari ama Allah bari, yugiithnaa ama yugiithunaa, hanoo gargaare. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku baryadii, isku markiiba baryadii bilaabay, khudbadii dhexdeeda wey, waa khudbadii dhexdeeda. Waxaad inta ka dareemaysaa inuu yahay roobdoon nooc kale ah oon salaad ku xirnayn. Kii hore laba ragcadooda la soo tukanaya soo mahan oo la khudbaynahay, kan salaad iyo khudba iyo kaleba ma laha, ilaa khudbadan waa tii jumcada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam farafaca, isku markiiba warka loo sheegay, fabaa meesha lagu cadfay u fiirso, yadayhi, wuxuu u taagay labadiis gacmood. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi, allaahumma Allahayow, akithnaa, noo gargaar, allaahumma akithnaa, Allahayow noo gargaar. Isku markiiba Allah u gargaaray oo intii masjidkii ku jiro roobkii timid. Waa tii Anas hadda nooga sheekeeyey oo yidhi isku markiiba daruur yar ayaa salci gadaashiisa ka soo baxday oo gaashaan aad moodid, cirka bartankiisa markay timidna isballaarisay oo kala fiday oo kadibna da'day. Riwaayad horan waxaan ku soo marnay baraqat waracdad, inay gugacday oo ay hillaacday. Uma qaala, markuu sidaa yidhi, fadakara Anas, wuxuu sheegay alxadiida, xadiidkii kaamilkiisa oo kiin hadda soo marnay ah. Wa fiihi, xadiidkaas waxaa ku dhex sugan adducaa'u, duca oo rasuulka laga baryay inuu Allah ka baryo biimsaakihaa, da'madan joojinteeda, naga joojinteeda ayaa laga baryey. Xadiidka dhirirkiisaan soo marnay, muttafaqun calayhi waay. Nacam, xadiidkan marka alfaadiisa muhiim maaha, wax axkaamahoo laga qaadan karo. Hada annawcu athaani min alistisqaa'i, noocan inuu yahay nooc labaadoo roobdoon ah. Noocii hore waa kii bannaanbaxay labada ragcadood sidii ciidda loo tukanayo ahaa, la khudbaynayo, la ducaysanayo. Tanina waxa weeye imaamkii oo khudbaynayo in khudbadii dhexdeeda inuu ku duceeyo. Nooc labaad weeye, wahuwa talabu asaqyi fii khudbati aljumca, Jumcada dhex, khudbada jumcada dhexdeeda in lagu roob doono. Wayushracu dalika xiinamaa yanqaticu almataru, haddii nacam roob waayta ay dhacdo sidaas way bannaan tahay. Nacam. Jawaazu tacadudi anniqami alatii taxilu bilmuslim, bannaanida ay bannaan tahay qofka markii uu Allah baryi rabo baahidiisa inuu tiriyo oo sheegsheego intaasoo dhib ahaa jira yidhaahdo. Ilay ninkani wuxuu sheegay dhibaatooyinka markaa taagan oo haysto, xoolihii oo baaba'ay, waddooyinkii oo go'ay oo laga go'ay, intaas uu sheegay. Wuxuu u sheegahayey ma ahayn inuu qadaha iyo qadarkiisa ka caraysan yahay, waxay ahayd inuu Allah dhibaatadiisa u bandhigto, inuu ka bixiyana u baryayay. Saddexaad, uma talaba minhu fi ljumucati alukhraa, waa soo marnay jumcadii labaad. Haddana dhibaatadii haddii roobkii bato, roobka waa loo baahnaa, la'aantiisa xoolo u ba'een, haddana haddii isaga dhibaato kale uu noqdo inay bannaan tahay in Allah naga baryo inuu ka joojiyo ama ka yareeyo, intaba way bannaan tahay. Nacam, qofka wanaagsan wanaag loo malaynayo in duca laga baryaana way bannaan tahay. Waay saxaabada rasuulka wanaag ayay ku ogaayeen oo ay ka baryeen Allah inuu u baryo. Intaas calaa dacfi linsaani ka bax, inta kale waa sharax dheerdheer, ka gudub. Xadiidka afaraadaan oo imaaday. Wacan Anasin radia allahu canhu ana Cumara radia allahu canhu kaana idaa qaxatuu yastasqii bilcabaas bni Cabdilmuddalib وقال: اللهم إنا كنا نستسقي إليك بنبينا فتسقينا، وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فأسقنا فيسقونا. رواه البخاري. نعم، xadiidku waa saxiix, ragga wariyaad u jeedaa Bukhaari weeye. Anas mar labaad way xadiidkiisii labaadaan joognaa. Xadiidkii koowaad baab Ibnu Cabaas buu ahaa, xadiidka labaad Caaisho ahaa, xadiidka saddexaad Anas buu ahaa, xadiidkan afaraadna Anas weeye radia allaahu canhu. Waxa laga warinay wuxuu yidhi Anas, Allah ka raadi noqdee, ana Cumar ibn Alkhadaab weeye, Allah ka raadi noqdee, khaliifkii labaadoo muslimiinka, wasiirkii labaadoo rasuulka, sodogii labaadoo rasuulka, waa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii hal mar jannada looga bishaareeyey midkood ah, weliba ninkii labaad ah meeshana, ilaa Abubakaraa ka horreeyey, ninkii labaad oo meesha ku ahaa. Wasiiradii rasuulka Abubakaraa ka horreeyey, ninkii labaad buu ka ahaa. Sodognimada rasuulka Abubakara uga horreeyey, ninkii labaad buu ahaa. Marka khaliifkii labaad uu ahaa, nin cajaa'ib badan oo ahaa. Ninkaas xilligii uu Khaliif ahaa, muslimiinta madaxda u ahaa, kaana wuxuu yidhi Anas, wuxuu ahaan jiray idaa qaxatuu, maxaad amadi kordhigan tahay, idaa qaxatuu buu aniga ii qoray, quxituu waa sax, Subulsalaamka ma fiirinin. Subulsalaamka sidaasuu qoray, idaa quxituu. Qaxatuu haddii abaarsadaan, quxituu haddaan akhriyana haddii abaar lagu rido wey oo la abaareeyo, mabni lilmajhuul waaye. Quxituu haddii la abaareeyo, abaar lagu rido. Qaxatuu haddii la akhriyana waa haddii abaarsadaan. Wuxuu ahaa buu yidhi ninka la yidhahdo Cumar, idaa qaxatuu dadka hadday abaarsadaan ama quxituu abaare lagu rido, yastasqii wuxuu ku roob dooni jiray bilcabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabbaas ibnu Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkii ahaa buu ku roob dooni jiray. Wa qaala wuxuuna dhehi jiray: Allaahumma allahayow, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn nastasqii kuwa ku roob doono Ilayka adiga kaaga soo roob doono binabiyinaa nabigeenna oo fatasqiina oo ya leh, saas ma tahay? Fatasqiina aadna waraabinaysay. Wa innaa annagu natawassalu waxaan uga soo dhowaanaynaa ilayka adiga xaggaaga kuga soo dhowaanaynaa bicammi nabiyinaa nabigeenna adeerkii ee fa asqinaa na waraabe. Sidaasuu dhehi jiray oo fa yusqowna la waraabin jiray. Anas saasuu u sheegay. Fa yusqowna jumladaas Anasaa leh oo markii sidaas u yidhaahdo la waraabin jiray wey. Xadiidkan hadalla fara badan uu leeyahay, xataa baabka aan ku jirnana waa laga bixinaya, cashirkeennana waa ka baxayaa oo ma gaarayo wakhtigiisaan filaya. Nacam, xadiidka alfaadiisa aan marno aadaanka hortii. Anas radia allaahu canhu dhacdo dhacday oo uu u goob joogay buu ka warramaya. Goormay dhacday? Yaa sameeyey? Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu oo markaas khaliifkii muslimiinta ah, Abubakar gadaashi, madaxii muslimiinta ah. Anas wuxuu yidhi wuxuu ahaan jiray ninka la yidhaahdo Cumar idaa qaxatuu ay annaasa dadka hadday abaarsadaan ama quxituu abaar lagu rido, wuxuu ahaan jiray yastasqii mid ku roob doono bilcabaas ibni Cabdilmutalib. Cabaas ibni Cabdilmutalib uu ku roob dooni jiray. Oo sidee buu uga roob dooni jiray? Sidee buu Cabaas uga roob dooni jiray? Waa su'aal taagan, maskaxda ku hayso. Nacam. Kow, wa qaala wuxuuna yidhaahday Cumar: Allaahumma allahayow, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn horaan waxaan ahayn waye nastasqii kuwa kaaga roob uga roob doono ilayka adiga xaggaaga roob uga baryo binabiyinaa nabigeenna. Nabiga say uga roob dooni jireen oo fayasqiina ama fatasqiina aadna waraabiso. Wa innaa haddase horaan waxaan ahayn nabigeenna ayaan roob kaga roob dooni jirnay ood noo roobayn jirtay. Wa innaa annagu hadda natawassalu ilayka waxaan uga soo dhowaanaynaa xaggaaga. Tawasul waa ku dhowaasho. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa ilayka adigu xaggaaga bicammi nabiyinaa nabigeenna adeerkii ayaan kugu soo dhowaanaynaaye, isagaan xiriirkaaga dhiganaynaaye. Fa asqinaa na waraabe oo roobna sii. See looga soo dhowaanaya haddana waa su'aal kale. Oo fa yusqowna la waraabin jiray. Anas saasuu u wariyey. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdo tawasul, dood badan ayaa ka taagan, laba geeso is hayso oo aragti isku diidana xadiidkan isla daliishata, andhaho suufiye iyo salafiye. Xadiidkan wayna is hayaan, xadiidkanayna isla isu daliishadaan. Su'aasha meesha taagan waxaa waaye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam madaatadiisaa lagu roob doonaya mase ducadiisa? Maxaan soo marnay? Ducadiis. Ducadiisa markay u yimaadeen oo ay uga cawdeen roobtii abaarla'idii uga cawdeen, muxuu sameeyey? Xadiidkii dheeraa oon soo marnay oo Caaisha hadalladiisii soo kuwan ma aha: Allahuma anzil calayna alghaytha wajcal maa anzalta calayna quwatan wabalaagan Ilaa xiin. Idan rasuulka waxay uga roob doonayeen waa ducadiisa, isaga daatadiisa iyo wejigiisa iyo sharaftiisa may ahayn, waa ducadiisa. Ninka la yidhaahdo Cumar maanta wuxuu ku roob doonay oo ku tawasulay Cabbaas. Cabbaas ma daatadiisay ku tawasuleen mise waxaa lagu tawasulay ducadiisa? Ducadiisa wey. Maxaad i tiraahda ayaa ku sheegay inay ducadiisa xadiidka ducadiisa kuma qornee? Seed ku ogaatay inay Cabbaas daatadiisa aynan ku tawasulin oo ayn isaga laftiisa shakhsiyaddiisa ku tawasuleen oo aynan ku tawasuleen oo ducadiisa ku tawasuleen, seed ku ogaatay? Waa su'aal meesha ku jirtaa, aad bay u kooban tahay. Nacam, salafiya waxay qabaan qofka saalixa ee ducadiisa lagu tawasuli karaa, camalkaada saalixana waa lagu tawasuli karaa, asmaa'ullaahi wa sifaatihina waa lagu tawasuli karaa. Qof laakiin daatadiisa, Ilaahay ow Aadam fadligiisa wax igu sii, maya, ma bannaana. Qofka ducadiisa lagu tawasuli karaa, ow hebelow noo duceey, alla waxaas nooga bari ayaa la dhehi. Qofka intuu nool yahay wuu ducayn karaa. Qofkiiba wanaag lagu malaynayo, hebelow alla noo bari, way bannaan tahay, waa lagu tawasuli karaa ducadiis. Asmaa'ullaahi alxusnaa wa sifaatuhu alculaana waa lagu tawasuli karaa, daliisheedaan arki doonaa. Nacam, acmaashaada wanaagsanna daliisheeda waad aragteen, haddana waan isxasuusin doonaa, waa lagu tawasuli karaa. Culimmadu waxay dhahaan tawasulku waa saddex qaybood, shan qaybood, saddex bannaan iyo laba aan bannaanayn. Xadiidkani walaalahan suufiya waxay qabaan qofka daatadiisa iyo jaahiisa in lagu tawasuli karo oo la baryi karo. Meeqaa madadaad aragteen? Mamwaahiboona madad, madad yaa fulaan. Madad macnaheedu waa maxay? Gargaar, noo gargaar hebelow. Waa qof waa hore dhintay, war adiga iska dhaafay, isaga ma isu gargaari karaa? Waxyaalaha ay daliishadaanna xadiidkana ka mid ah, daliilihii lagu roga inuu ka mid yahay xadiidka. Ayaga waxay u daliishadeen Cumar baa Cabbaasuu ku tawasulay, daatadiisuu ku tawasulay, ee sidaas awgeed way bannaan tahay. Ilaa aathaarta Bukhaari baa warinaya, waa sugan tahay. Waxaase ka hoos baxday oo daliishii ku rogtay ayaga, Cumar markii uu Cabbaas ku tawasulahayay intees joogay? Madiina. Qabriga nabiga intees ku yaalla? Madiina. Cumar fadligii iyo sharaftii nabiga maas moog yahay? Waa maya. Waxaa hubaa lahay doodba ka jirin, waxayn doodba ka jirin rasuulka sharaftiisa iyo karaamadiisa nolol iyo geeri waa isku mid, isma dhinto. Cumar ma moog yahay? Muxuu Cabbaas u aaday? Walay nabigii akaneh, qabrigiisii akaneh, Cumar waa yaqaanaa dadka uga aqoonis badan, kuwa uga sii aqoonis badanuu ku jiraa, masaafiya meel dheer may aadin. Cabbaas muxuu ka doonay? Halkaa waxaa kuu soo baxaysa Cumar wuxuusan rasuulka uga tawasulin way geeridiisa ka bacdi camalkiisa waa joogsaday. Cabbaas waa nin nooloo ducayn karo. Haddii daata iyo jaah iyo sharaf wax lagu baryaya rasuulka boqolaal jeer dheer, wax laysku qiyaasi kara ma ahayn. Cumar waa og yahay. Cumar wuxuu uga tagay rasuulka oo uu Cabbaas u aaday Oo Cabbaas ducadiisu uga tawasulay waa ducadiisa, ilaa Cabbaas qof nool oo ducayn karo ka soconaysa wey. Raggii daliishaday Cabbaasuu ku tawasulay way bannaan tahay, waxaa u taallaa rasuulku muxuu uga tawasuli waay? Waa mas'ale meesha taalla. Idan waxaa kuu soo baxaysa ninka la yidhaahdo Cumar waxa uu ku tawasulay oo yidhi Allah waxaan kuga soo dhowaanaynaa rasuulkeenna adeerkiis oo Cabbaas ah oo roob kaaga baryaynaa, waa ducada Cabbaas maahane shakhsiyada Cabbaas ma ahayn. Haddii sharaf noqoto Cumar isaga ka sharaf badan soo maha Cabbaas. Marka ma aha sharaf Cabbaas iyo shakhsiyad Cabbaas midna ma ahaynee ducada Cabbaas weeye wax uu ku tawasulay. Nacam, yadullu alxadiidu cala istixsaabi masaqati istisqaa'i waadducaa'i fii khudbatiha. Ka soco waxaasoo dhan waa soo marnay, ha ku daaline. Waxaanu imaanaynaa Cabbaas markii xilkan la saaray muxuu sameeyey? Cabbaas duco dheer uu duceeyey. Ducadiisii waxaa ka mid ah kelimooyinkan hortayda yaaleen. Cabbaas wuxuu yidhi: Allaahumma allahayow, innahu lam yanzil balaa'un ilaa bidanbin. Wuxuu yidhi baas ma soo dego iyo balaayo ma timaado ilaa dembi baa u sababa. Walam yukshaf ilaa bitawba, towba waxaan ahayna layskagama feedo. Waqad tawajaha biya alqowmu ilayka, dadka waxay iila soo kaa aadeen xaggaaga, limakaanii min nabiyika, meesha aan ka joogo rasuulkaaga oo adeernimo ah. Adeerka ma ogta boos aabbuu joogae, booska aan rasuulkaaga ka joogo ayay dadkan iila soo kaa aadeene. Wa haadihi aydiina, kuwaan gacmaheenna weeye, ilayka adigu xaggaaga u soo taagan, maca adunuub, annagoo dembilayaal ah, wanaasinaa ilayka, foodaheennana xaggaaday bitowbati uula soo jeedaan. Fa asqina alghaytha, rabbi ow roobna waraabe. Qaala wuxuu yidhi Anas, Anasaa dhahayaa, fa arkhat asamaa'u mithla aljibaali, samaddii waxay soo laalaadisay wax buuro la mid ah, waa daruurihii hugaamaha ahaa ee waaweynaa. Xataa akhsaba alardu wa caasha annaasu, ilaa dhulkii ka barwaaqoobay oo ay dadkiina ka noolaadeen. Nacam, intaas marka xadiidka kaamilkiisay ahayd, Cumar warkuu yidhi iyo Cabbaas ducaduu ku duceeyey, intaasaan xadiidka ka soo aragnay. Waxaan marka u banbaxaynaa intaan yar. Nacam, atawasulu, tawasulka sidiisa waa wax Allah looga dhowaado, rilaha Rabbi lagu gaaro. Lan qur'aankiisa waa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Waxaad Allah uga dhowaataan raadsada doonta. Waxyaalaha alle looga dhowaanaya marka waa shan qaybood. Qayb waxaa waye altawasulu ila Allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, Allah oo looga dhowaado oo lagu baryo magacyadiisa faraha badan iyo sifaadkiisa sarraynta badan. Adilooyinkeeda waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Maxaa ka dambeeya? Fadcuuhu biha, iyaga ku barya. Allah wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyada ugu wanaagsan. Alxusnaa magacyada wanaagsan ma aha. Alxusnaa waa jamcu axsan, afcalu tafdiil wey. Kuwa wanaagsan ma ahina, waa kuwa ugu wanaagsan. Fadcuuhu bihaa, iyagaas ku barya waaye. Magacyadaas magacyo oo dhan ka wanaagsan oo Allaha leeyahay oo faraha badan, iyaga ku barya. Yaa Raxmaanu irxamnaa, yaa Ghafaaru ikfir lanaa, yaa Sataaru istur lanaa, isaga magacyadiisa ku barya. Waxaa kaloo daliisheeda ka mid ah Xadiidkan saxiixaynka ku jiro oo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sheegay ina lilaahi 99 isman, alla wuxuu leeyahay 99 ismood magacood, man axsaaha dakhala aljanna, ruuxii koobaay oo cilmi iyo camalfal ku koobaya jannuu galay, ma baaqato way waa gelaya. Nacam, waxaa ka mid ah xadiid uu Sheekh Albani saxiixayo, saxiix yeelayo, oo Imaam Axmed wariyey. Nacam, xadiidkaas Ibnu Mascuud baa laga wariyey. Waxaa laga yaabaa waxaad ku aragteen in badan Xisnulmuslimka. Nacam, oo rasuulkii laga wariyey inuu yidhi maa asaaba axadun qatu, qof kuma dhicin weligii hamun walaa xasanun, walwal iyo walbahaar qof ma qabsadaan, oo faqaala ma yidhaahdo as'aluka rabbiyow waxaan kuga baryayaa bikulli ismin huwa laka, magac kasta oo aad leedahay, samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacaawday, aw amasena callamtahu aad bartay axadan min khalqika, ruux uunkaada ka mid ah, aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga qur'aankaba aad ku soo dhex dejisay, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, adiga aad isku koobtood meesha aada ku reebato wax uun ahood barti aynan jirin. Nacam, intaa oo magacaaga ahaan kuga baryay qof ma yidhaahdo ilaa haddii uu yidhaahdo adhab allaahu hamahu wa xusnahu, alla walwalkiisa iyo wahankiisaba wuu qaadayaa. Xadiidkan wuxuu ku caanbaxood ku taqaanin xadiidkii ahaa allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi, aakhirka waa uga soo dhacaya. Idan qofka asmaa'da Allah, Allah magacyadiisa in lagu baryaa oo lagu tawasulo looga soo dhowaadaaye waa qaybta koowaad oo bannaan oo ugu fiican. Athaani, qaybta labaad, altawasulu bilcamali asaalix, qofka camalkiisa wanaagsan inuu ku tawasulo Allah uga dhowaado ku baryo. Daliisheeda oo kooban waxaad ku taqaaniin saddexdii wada safartay xadiidkii, saddexdii wada safartay oo guli gashay oo dhagaxa guliga waxaa weeye oo ku dumay oo afkii kaga fadhiistay oo meel ay ka baxeen waayeen oo is yidhaahdeen ruux waliba innaga naga mid ah camalkii ugu wanaagsanaa oo ugu daacadsanaa oo alla daraaddii u qabtay hawaa Allah ku baryo. Saddexdiiba ninba camalkiisii ugu wanaagsanaa ugu daacadsanaa ku baryey ilaa uu dhagaxii ka feedmay meeshii ka baxeen iyagoo socdo. Yani camalkooda wanaagsan ay ku tawasuleen. Allaahumma in kunta, waxay dhaheen ilaahayow haddii aan sidaa daraadda u yeelin waxaa naga fayd. Camalka wanaagsan oo lagu Allah looga dhowaadaana daliisheedu waa taas, yaanan waxba ku fogaaneen. Athaalithu, qaybta saddexaad tawasulka ohoo bannaan waa qofka saalixa ee ducadiisa. Qofka in adig kaa wanaagsanaado ma ahayn, qofka saalixa oo ducadiisa aad wanaag ku malaynaysid in lagu tawasulo. Waa sida hadda baabkan xadiidkan Cabaas noo taalo. Saddexdan qeyboodba saddex qeyboo bannaan weeye. Allah magacyadiisa in looga tawasulo lagu dhowaado, ma ahee camalka wanaagsan oo qofka samaystay inuu Allah uga tawasulo, iyo ma ahee camal duca saalix qof wanaagsan ducadiisa in haddana Allah looga tawasulo lagu baryo. Saddexdaas noocoodaa bannaan. Annawcu araabic, nooc afaraad oon bannaanayn waxaa waaye dhahaan culammada altawasulu biljaahi aw bilxaqi. Qofka daatadiisa ma ahayne maamuuska iyo magaca Rabbi agtiisa uu ku leeyahay in lagu baryo, jaahiisa iyo sharaftiisa in Allah lagu baryo. Walaa ilaahay waxaan kuga barnay jaahi fulaan ama xaqa fulaan ayaan kuga barinay, waxaasi waxaasi waxaa noo yeel ay noqoto.
Arrintaas culammada waxay ku bannaaneen hayru mashruucin waye, ma bannaano. Waayo axad Allah ka jaah badan oo jaahiisa lagu baryaya ma jiro. Alla jaahiisa ku bari, ku makhluuqada ku baryine. Sida waxay dhaheen jaah haddii ay noqoto waa tawasul bidca ah, meel loo cuskadaa aanan lahayn. Aan soo koobnay qaybta shanaadna waxaa weeye altawasulu biاddaat, waxa oo daatadooda shakhsiyadooda lagu tawasulo. Taas waxay yidhahdeen waa nooc shirkiga ka mid ah. Waa tii ay mushrikiinta dhahayeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Wax ay ku tawasulayaan caabudayaan alla ma ahe, waayo waa asnaamta, waa inay qirsan yihiin. Waxay leeyihiin maa nacbuduhum, u caabudi mayno. Soo qirasho maha inay caabudayaan, u caabudi mayno ilaa waxaan ahayn inay Allaha noo dhoweeyaan. Marka ma dhahayaan Ilaahayow ku'aan daraaddood nooga dhaaf, ma dhahayaan kuwaan daraaddood wax nagu sii, ma dhahayaan. Hadday isaadhe ilaahayn jaahay ahaan lahayd. Hadda waxaa weye asnaamtay caabudayeen ay dhahayaan waxaan u caabudnaa un inay Allah agtiisa wax nooga qabtaan oo noo dhoweeyaan. Idan shantaa qaybood ayuu tawasulka u qaybsamaa. Xadiidkan Cabbaasna wuxuu xujo ku yahay dadka tawasul bidaat rumaysan. Cumar iyo saxaabada Cabbaas daatadiisa kuma ay tawasulin, ducadiisa ay ku tawasuleen. Nacam, wallahu aclam. Intaan uga baxno yaanan ku fogaanayna. Wacan Anasin, waqtigaynu waa kooban yahay. Wacan Anasin mar saddexaad miya, radia allahu canhu qaal: asaabanaa wanaxnu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama matarun. Qaala faxasara thawbah xataa asaabahu min almatar waqaala inahu xadiidu cahdin birabbihi. Xadiidka Muslim ayaa wariyey, saxiix wey. Nacam, Anas wuxuu yidhi, Allah ka raadi noqdee, asaabanaa waxaa nagu dhacay amana helay, wanaxnu annaga oo maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka la jirnay, matarun. Asaaba faacilkeeda matara, roob ayaana helay. Qaala Anas wuxuu yidhi faxasara wuxuu fayday, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, thawbahu maryihiisa buu can badanihi jirkiisa meel ka mid a ka fayday. Maryihiibuu meel ka qaaday wey oogadiisa si dhibacda roobta ay ugu dhibacdo. Wa qaala wuxuuna yidhi innahu roobku xadiidu cahdin birabbihi, waa mid rabbigii ku soo dhowaaday, waa mid rabbigii agtiisa ku soo dhowaaday. Idan barakadaas uu qabaa sidaa ayaan roobka iskuga dhigayaa. Idan waxaa sunnaa roob markuu da'ay, gaar ahaan markii si aad looga baahnaa roobka markuu da'ayo, qofka inuu roobka isu dhigo walow in yarba ha noqotee, si dhibacdiisa barakaysan ay ogadiisa u gaarto. Waa haddii aynan ahayn hawo wasakhaysan ama koronto iyo wax la mid ahoo laga yaabo ay dhibcyaha soo maraan aynan jirin, hawa saafi hadday jirto wey. Nacam, ku noqonay Anas wuxuu yidhi asaabanaa waxaana u dhacay amana helay, walxaalu naxnu oo maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka la jirkiisa ah ayaa matarun roobna helay. Faxasara, xasriga waxaa weeye maryaha oo saas loo soo laabo, halkooda laga soo laabo. Wuxuu fayday wey rasuulka thawbahu maryihiisii buu can badanihi jirkiisii ka fayday, ka banneeyey. Dabcan waa meelo uun jirka ka mid ah, xataa asaabahu ilaa uu ka asiibay uu ku dhacay min almatari roobkii xaggiisa wax uga dhacay. Wa qaala wuxuu yidhi isagoo sababta sheegayo oo roobka isugu dhigay, innahu isaga roobku xadiidu cahdin waa mid ku dhoweeyey birabbihi rabbigiisa xaggiisa mid ku dhoweeyey oo ka yimid. Nacam, Idan xadiidka waxaad ka qaadanaysaa haddii aynan hawo wasakhaysan ee wax kaloo laga cabsanaya jirin, roobka dhibicdiisa walow in yarba ahaatee in laysu dhigo si oogadeeda ay u gaarto. Nacam, intaasaan uga gudbaya, kana waxweyn uguma daahayo. Ilaa hada aladii jacalahu Allahu tahuuran, axaadiisteed weli waa badan tahay, ha ahaatee kuma daahayno. Kan iigu xigay wa can Caaishata radia allahu canha, hal xadiidoon ay laheedaan hore u soo marnay. Nacam, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama kaana idaa ra'aa almatara qaala: allahuma sayiban naafica. Akhrajaahu. Nacam, Caaisha Allah ka hara noqday ayadana waxaa laga wariyey in ay tiri ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo naxabadgeshiino korkiisa ahaadeena, kaana uu ahaan jiray, waa joogta, idaa ra'aa almatara, roob markuu arko, roob soo gudban oo soo socdo markuu arko, wuxuu ahaan jiray qaala inuu yidhaahdo: allaahumma allahayow, sayiban ka dhig mid shubmo, naafican oo anfaca. Mid shubmo, mogtahay dhibkeenaa dhici kartae, roob dheef loo anfac leh oo wax taraye Ilaahayow ka dhig, sida ayay dhehi jirtay. Waay Allah ciqaab wuu ka dhigi karaa ummado badanoo intay ciqaabtii cadaabtii loo keenay sidii roobkii looga soo gudbay, markii ay ku timaadeen dabku noqday yidhaahdeen: haadaa caaridun mumtirunaa, kan waxay dhaheen roob gudban way oo noo soo roobaynay. Waataan lagu yidhi: bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Ciqaabtaas ayaa xambaarsan, ayuu xambaarsan yahay la yidhi waxaan aad roobka u haysataan. Alla sidaas wuu ka dhigi karaa. Qofka roobka markii uu soo gudboonaado waxaa wanaagsan Allah inuu ka baryo inuu roob anfaco, waxtaro, naxariis aanu uga dhigo. Allaahumma allahayow, sayiban macnaha ijcalhu ka dhig waaye, sayiban mid shubmaayo, naafican oo haddana anfaco wax taraayo, Rabbiyow ka dhig, sidaasuu dhehi jiri. Nacam, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: akhrajaahu, labadoodaa soo saaray. Waa labadee? Waa Muslim iyo Bukhaari. Waa looga daba tegay shaarixa, wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari keliya soo saaray, Muslim kuma jiro. Meeshan wuxuu leeyahay: wacazaahu alxaafidu ilaa Muslimin, xaafidka Muslim buu xadiidka u nisbeeyey, wa huwa wahmun, ismoodsiis weeye buu yidhi, ee Muslim ma soo saarine, Bukhaari un weeye waxa soo saaray. Xadiidka sixadiisa waxba iskama dhimayaan, laakiin abtirkaas halkaas waad ku gaftay buu leeyahay. Nacam. Qaala fi sharxi aladkaari: yajuusu an yakuuna ixtiraazan min matarin laa yataratabu calayhi. Nawawi baa wuxuu ku leeyahay waxaa bannaan qofka inuu ka dareenaado waxaan soo gudboon inuu ciqaab ku noqdo, waa inuu ka dareenaado, Allah ka baryo oo uu yidhaahdo: allaahumma suqyaa raxma laa suqyaa cadaabin walaa balaa'in walaa hadmin walaa ghara'in. Waa ahar uu Bayhaqi warinaya, sixadeeda anis ay tahay ma aqaan. Nacam, idan xadiidkani wuxuuna tusinayaa muslimka mar waliba inuu foojignaado, inta naxariista alla uu rajaynaya in la eg inuu ciqaabkiisana ka dareenaado oo mar waliba Allah badbaada ka baryo inay sunno tahay. Waxaan uga gudbay xadiidka ku xigaya, xadiidi Sacdin radia allahu canhu, soo kama ahin, أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا في الاستسقاء: اللهم جللنا سحابا كثيفا قصيفا ذلوقا ضحوكا تمطرنا منه رذاذا قطقطا سجلا يا ذا الجلال والإكرام. رواه أبو عوانة في صحيحه. نعم، sheekha wuxuu leeyahay xadiidkan daciif weeye. Doctor Maahir Alfaxlina wuxuu leeyahay mowduucun, waaba been abuur buu leeyahay, xadiid maaha, mowduuciya buu leeyahay. Si kastaba xadiidka ma gelaayo daliil iyo cuskiina ma gelaayo, waa daciif iyo wax ka sii liito weliba. Haddiin alfaadiis iska dul marno, Wuxuu leeyahay laga warinaya ninkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacaa inuu ku duceeyey fi listisqaa'i, roobdoon dhexdii inuu ducadan ku duceeyey oo yidhi: Allaahumma Allahayow, jallilnaa, nagu haree, nagu dabool, saxaaban daruuro, kahiifan ohoo mutaraakiman oo isdul saaran, culculus weeye, qasiifan ah oo shubmayo. Qasfiga waa duqaynta, sida gantaalaha diyaaradaha wax ku duqeeyana qasfi la yidhaahdaa. Marka waa roob duqaynaya, macnaheedu waa onkod badan, onkod badan. Sidaa oo kale waxaa la mid ah danabta daluuqan ah. Daluuqan macnaheedu waa maxay? Waa shubmaya, xoog u shubmaya, daxuukan qoslaaya, waa hilaaca soo sida qosolkiisa afku kalama qaado, hilaac badan wey. Tumtirunaa minhu, xaggiisa aad nooga soo shubtid ood nooga soo robaysid, radaadan. Radaad waa roobka yaryar, dhibicda yaryar, shuuxda iyo tiixda iyo sidaas af Soomaaliga aad u taqaanid, iyo xagaayada iyo qidqitan, dhibicyo yaryar, sajlan haddana sida wadaamihii u shubmaayo, xog badan. Intaa sidaas nooga soo roobi buu leeyahay. Yaa da aljalaali waalikraam, Allaha weynida ee sharafta lahow. Nacam, xadiidkasi waa daciif, waxba wakhti weyn ha ku darsaninee ka gudub. Nacam. Baabka ma ka gaarayno soomaha dhammayntiisa, wakhtiga waa naga dhammaaday.